Maanta wax ka fikira mataqaanaa ambaan maanta u dhabar hurugay muhiimadda ay leedahay qofka kale kabiisa inaan xidhano. Imika labadinaas haynaba ka soo qaad, waxbaynu iskaga hor imanay. Saan kuu fahmo waa inaan eego qofka aad tahay, soo maaha? Waa inaan eego qofkani bii'adda kusoo koray, qofkani bulshada kusoo koray, qofkani xilligu soo koray. Dabeedna waxaan fahmayaa sababta keentay inaad saa wax u aragtid, sababta keentay waxa adiga kula saxsan inuu kula saxsanaado. Yacni waxaan fahmayaa waxaan inayna aniga ahayn, ma garanaysaa? Waayo waxa bini aadamka had iyo jeer inoo dhib yar waxaynu diidna markaynu maqalna inaynu qaadana inayna ka tahay, ma garanaysaa? Anada waxay ku leedahay, anada waxay ku samaysaa. Had iyo jeer sheekadu waxaa maahan, innaka maahan, ma garanaysaa? Marka mararka qaar marka bii'ada kala duwan lagu soo koro amba xilliyo kala duwan dadkana soo koreen, saa wax loo arkaa kala duwanaanaysa, ma garanaysaa? Dabeedna markaad qofkan fahantid sababta keentay inuu saa wax u arko amba sababtu kaaga rabo wuxuu kaa rabo, dabadeedna qofkii waad u naxariisanaysaa, ma garanaysaa? Imika tusaale ahaan waxaan aad ugu arkaa qurbahan in maaragta caruur badan iyo waalidkii aan isfahansanayn. Waalidkii gaar u cabanayo, uu leeyahay ilmahayga san weeyaan. Waalidkii dareemay, waalid badan ay dareemayaan inay khasaareen. Inay khasaareen ma ahan. Ilmahan bulsho ka duwan bulshada kusoo kortay kusoo koray. Marka in ilmihii waxaad ka rabtaa, yacnihii waalidku la yaab ma lahan, waayo wuxuu ilmihii ka rabaa siduu isagu wuxuu waalidkiisa u samayn jiray iyo siduu waalidku ula dhaqmi jiray ayuu ilmaha ka rajeynaya. Marka ilmihii wixii ka waayay, wuxuu sanaa khasaartay. Ilmahana wuxuu rabaa siduu bulshadan uu ku koray iyo bii'adan uu ku nool yahay carruurta loogala dhaqman isagii loola dhaqmo, ma garanaysaa? Dabeedna ilmihina wuxuu sanayaa, yacni waalidkii dareenkaaga ma qiimeynayo, kuma fahamsana, kuma muhiimad waxaasuu dareemi, garanaysaa? Sheekadu saa ma ahan, isfahan la'aan un booyaan sheekadu. Waalidkana wax bii'ad buu kusoo koray, ilmahana bii'ad buu ku koray. Dabeedna waalidkani sidii isaga waalidkiisa loo dhaqmi jiro ilmaha ka rabaa, ilmahana wuxuu rabaa sida bulshada looga noolyahay loola noolaado, ma garanaysaa? Taasaa keentay isfahan la'aanta. Balse markaynu kabaha dad kale ka xidhano, qofka aynu hayno kabiisa xidhano, dhankiisa wax kasoo istaagno, waxa dhib yaraanaysa qofkii inaynu fahanno. Xitaa waxaan uu san u nool yahay amba san u fikiray haddaynaan ku qanacsanayn amba innaga inala toosnayn, waxay imanaysa inay qofkanu fahanto, tiraahid haa, yacni waa fahmaya sababta keentay qofkan inuu qofka u ahaado. Dabeedna qofka waad u naxariisanaysaa, dabeedna waa sheekada way dhib yaraanaysaa, dagaal ma noqonayso, gigigigi ma noqonayso, ma fahant? Khayr baa idin rajeynaya dhammaantiin.